Qurba jooga oo ka nimid Yurub, maanta Hargeysa aanu diyaarad kaga soo wareegnay, Ceerigaabayna keentay.
Diyaaradda Fly Star Airline oo dhowaan duulimaadyo ka bilowday magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa ayaa maalintii labaad soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo sida rakaab ka kala yimi caasimadda Hargeysa iyo dalal ka tirsan qaaradda Yurub. Sidoo kale diyaaraddu waxay dib u qaaday rakaab kale oo diyaar ugu ahaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo weliba rakaabka iyaguna ka ambabaxayay magaalada Ceerigaabo ee ku wajahnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Fly Star Airline.
Waxaanu ku sugannahay gegida diyaaradaha ee Ceerigaabo. Ilaahay waana nabad keenay. Intaa kadib aad baan ugu faraxsannahay mar haddaanu nahay dadka reer Ceerigaabo. Annaga waxay noo tahay horumar gaar ah. Xukuumadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, mid gobol iyo mid heer dowlad dhexeba, aad bay ugu mahadsan yihiin. Dareenkayaga lama soo koobi karo. Aniga iyo dhammaan passengerska iyo rakaabka la midka ahba, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waa filaynaa inay sidan usii socon doonto insha Allah, laakiin ay sidan ku socon doonto insha Allah. Waa masaafo aad u fog runtii marka la cabiro meesha laga imanayo iyo intaanu soo soconno ah saacad. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaanu nahay rakaabkii ka soo degay magaalada Ceerigaabo. Annagoo qurba jooga oo ka nimid Yurub, maanta Hargeysa aanu diyaarad kaga soo wareegnay, Ceerigaabayna keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii distanceka badan lasoo socon jiray in yar bayna soo qaaday. Marka waxaan idin leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Dhallinyarada iyo dadka ka shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan inay idinka soo qayb gashaan oo diyaaradda ogaataan inay wiiggii maalin imanayso insha Allah. Annuna happy baanu ku nahay sidaa noo keentayna wanaagsan quruxda badan. Roobkiina waa da'ay oo garoonkii roob helay oo barwaaqo ah ayaanu maanta ka soo degnay.
Anigu waxaan ka soo safray Ingiriiskan ka imi, magaalada London baan ka imi, Hargeysana saakan ka soo baxay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo horumarka intan la eg. Annagoo hadda guryahayga ka soo qadaynay, haddana magaaladii waxa weeye nagu qaadatay, maxaa la yidhahdaa, 30 minute ama 40 minute. Runtii magaaladii loo soo dhexi jiray rafka iyo runtii iyadoo maanta laamigii dhisan yahay, airportka shaqaynayo, waa runtii cid kastoo arrintan ka shaqaysay aad baan uga mahad celinayaa. Maamulka garoonka Ceerigaabo oo runtii iyaguna arrintan qayb lixaadle ka qaatay. Dadka qurba joogta ee gobolka u dhashana waxaan leeyahay wixii wanaagga waa la taageeraa. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa runtii fiican inaynu ku hambalyayno.
Taraaggii dheeraa inkastoo nalaga fududeydiyey, aanu waqti yaroo kooban ku tegayno caasimadii. Dhalinyarada reer Ceerigaabo waxaan leeyahay yaan la moogaan airportka oo laga duulayo si caalami ah.
Diyaaradda Fly Star ee duulimaadka ka bilowday magaalada Ceerigaabo iyo Hargeysana isku xidho, waxaan leenahay waxay soo kordhiseen adeeg aad u wanaagsan oo bulshada gobolkani u baahnayd. Waxaad mahadsan.
Halkii gacanta ku hayay dhisay baan ahaa. Runtii guul weyn bay tahay in maanta aan arko wixii aanu muddada dhan tacabka gelinaynay inaan maanta loo joogo. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyana u mahad celiyo shirkadda Fly Star oo runtii ku dhiiratay inay garoonkan iyaduna diyaaraddii koowaad soo fadhiisato. Maanta waxaan ka mid ahay dadka raacaya diyaaradda ee u taagan iminka airportka Ceergaabo.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhi Jiid ayaa isaguna shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay raacaan diyaaradda Fly Star.
Oo maanta mar labaad ay soo fadhiisanayso diyaaraddii oo sida ummaddii degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag kana qaadaysa. Waxaa leeyahay garoonka ay ka haadaan diyaaraduhu ee gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda duulista iyo madaarada. Waxaan kaloo annaga laftigeega ka degmo Ceergaabo qayb baanu ka ahayn. Qalabka degmada Ceerigaabo ayaa halkan qayb ka ahaa oo horumarkan fuliyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka guud ee xafiiska gobolka Sanaag ee diyaaradda Fly Star Cabdiraxmaan Axmed Ilsar iyo Muuse Maxamed Daahir oo ka tirsan mas-uuliyiinta diyaaraddaasi, kuwaas oo shacabka gobolka Sanaag u sheegay inay maalin kasta oo Sabti ah ay diyaaraddu duulimaad ku imanayso magaalada Ceerigaabo.
Anoo ku hadlaya afka maamulka sare ee shirkadda Flystar, waxaan u mahad celinaynaa maamulka guud ee shirkadda Flystar oo hirgeliyey in garoonka Ceerigaabo uu shaqeeyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa maamulka sare ee hay-adda duulista hawada, ugu horreeya maareeya hay-adda duulista iyo maareexiyeenka hay-adda duulista iyo hawada.
Waxaa noo farxada in flightki ugu horreeyey ee Hargeysa ka soo kaca oo Ceerigaabo si nabada ku yimid maanta oo ay 4ta bisha lixaad 2022 ay tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha guud madaarka Cigaal International Airport oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan kaloo iyagana dhigooda u mahad celinayaa shaqaalaha madaarka Ceerigaabo oo si wanaagsan noogu shaqeeyey. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa in shirkaddu ay diyaar tahay oo wakhti kasta la heli doono, maalin kasta oo Sabtiya Hargeysa ka soo kacayso ay Ceerigaabo imanayso, haddana ay Ceerigaabo ka noqonayso ay Hargeysa tegayso. Dadweynaha Somaliland waxaan rajaynayaa in ay mar kasta ku xidhnaadaan shirkadda Flystar. Dadweynaha reer Ceerigaabana khaasatan waxaan rajaynayaa in ay diyaaradda buuxiyaan oo isku socodkii wakhtiga dheer ku qaadan jiray ay imanka shirkadda Flystar u suurtogelisay in ay wakhti kooban ay ku yimaadaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaa farxad noo ah in maanta ay timi diyaaraddii Fly Star Airline, sidii aanu halkan hore uga shaacinay oo aan ugu sheegnay bulshada in sabti walba ay imanayso diyaaraddu, iyadoo rakaab ka soo qaadaysa magaalada Hargeysa, isla markaasina halkan keenaysa, rakaab kalena halkan kasii qaadaysa, kaargooga oo sidoo kale ay fududaynayso. Waxa sharaf weyn noo ah ka maamul ahaan, ka Star Fly ahaan, in muxuu ahaye ay hirgasho qorshihii fududaynta socdaalka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka. Maanta oo ay roob ahayd, diyaaraddu si dhib yar bay uga soo degtay. Maalintii horena boodhka halkan duulayay garoonka laftiisa oo runtii aad maaragtay looga shaqeeyey ayaa sababay. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in maalin kasta oo sabtiya ay ka faa'iidaystaan flightka Hargeysa ka soo duulaya iyo kan halkan, oo ay ka hor tigidhada sii goosan karaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,